Agaasimaha waaxda diiwaangelinta iyo aqoonsiyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Weheliye Cabdi, ayaa ka jawaabay eedeynay baraha bulshada u marisay Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil oo sheegtay inay tahay muwaadinad reer Somaliland, islamarkaana dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u diiday aqoonsigii caddaynayay inay tahay muwaadinad reer Somaliland. Axmed Weheliye Cabdi wuxuu sheegay inay baadhitaan dheer ay ku sameeyeen Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil aanay ahayn gabar reer Somaliland, islamarkaana u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay tahay gabadh u dhaxday muwaadin reer Somaliland, islamarkaana aanay marin hanaankii loo baahnaa inay maraan gabdhaha dhaxdinta ay qabaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ragga ahi. Wuxuuna ka warbixiyey siday wax u dhaceen.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in inanta magaceeda la yidhahdo Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil ay dowladda hoose Hargeysa bishii labaad 27-keedii ay noo timid iyadoo wadata ama uu la socdo caaqilka ay sheeganayso inuu yahay caaqilkeedii. Muwaadino gabadhaasi magaceedaan sare kusoo xushay waxay noo timid iyadoo ah gabadh sheeganaysa inay tahay muwaadinad dega beelaha ka mida beelaha Somaliland. Kabacdi waxaan markii aan ay noo timid oo caaqilkeedii noo keenay oo q systemkii iyo nidaamkii u dejisanaa xafiiska ay soo martay, ayaa waxa dhacday inay soo gasho xafiiska, dabeeto la wareysto. Markii la wareystay, halkan waxaan ku hayaa warbixintii aan ka qornay wareysigeeda. Waxay tiri waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil, hooyadeedna magaceedu uu ku cad yahay. Warbixintii si complete interviewgii lala yeeshay ama warbixintii laga qorayba waa tan aan gacanta ku hayo. Waxay tiri waxaan ahay gabadh ka mida deegaanada Somaliland, hayb ahaan kasoo jeeda. Muhiim aha inaan sheegno maxaa yidhahdaa qabiilka ay sheeganayso ama cidda ay sheeganayso, laakiin warbixintii aynu ka qornay iyadoo caddaynteedii rasmiga gacantaynu ku haynaa. Kabacdi wax la weydiiyey, may aabahey, aabahay way dhintay bay tiri. Walaaladeed sidoo kale adeeradeed inay waala yihiin bay sheegtay, eedeedadeed inayna eedooyin lahayn, ilmaadeer ruma lahayn. Kabacdi geedka bilaa xidid ma baxo. Xubintii shaqaalaha ee warbixintan ka qaaday wuxuu weydiiyey aaway. Markii waxaan weydiinay aaway dadkaagii, maadaama tahay tiri gabadh reer Somaliland ahay, sidaasaan ahay, aaway dadkaagii, maadaama aan ognahay inuuna geedka biniaadan geedka uusan bilaa xidid bixin. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhii wax warbixinana lamay wadaagin, aayarun bay iska kacday, way iska baxday. Deeta waxaa noo xaqiiqatatay qofka markii la wareysto intaan kor aan kusoo xeshay la sheego laga waayo, laba midun weeyaan: waa qof aan Somaliland u dhalan ama qof aan magacan uu qoranayo wax ka bedelaya oo wax qarinaya. Kabacdi sidan horeba idii sheegay, aayar bay iska baxday, dibna nagumay soo noqon. Kabacdi waxaanu ku war hellown shalay galab iyadoo baraha bulshada ka cabanaysa oo le tacaddi intaa leega xuquuqdaydii baa ayaa laii geystay. Laakiin waxaan halkan sheegayaa in muwaadinada gabadhaas le muwaadinimadeydii iyo xaqaygii xuquuqdaydiiba lay duudsiiyey inayna xafiiska dowladda hoose Hargeysa aysan ugu iman iyadoo sheegaysa inay tahay gabadh dhaxdina ama ogaadeena, laakiin ay noogu timid iyadoo ah gabadh muwaadinada wadata caaqil. Runtii caaqilkii iyo warbixintii aynu ka qornayn oo anigaa sheegay. Inantaasi dhowr khalad ayaa ku jira kilibyakeeda haddaynu eegno. Waa kow, markay noo imanaysay cid weydiisay qabiilkeeda may jirin afaafka hore xafiiskeeda. Waa laba, caaqilka ay leedahay wuu diidayna wuuba la socdayo, waynu haynaa caddayntiisii. Ciddee hadday u dhaxdayna wax dhexdayna ay noo sheegtay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay keliyaatee noo sheegtay inay muwaadino tahay. Muwaadinadii iyo wixii ay wadayna markii aynu kusoo qabnay ayar bay naga baxday. Mana garanayo sabab ay uga cabanayso ama waxaanoo hadala ka keenayo. Innaga dowladda hoose ahaana kama tallaabsan karno xeerar iyo qawaaniin dalkeena u dejisan, laakiin annagu waxaanu nahay adeegayaal. Qof kastoo muwaadina oo xaq u leh adeeg kasta uu noo soo doonto si yaroo dhib yar buu nooga helayaa. Halkan waxaan ku hayaa warbixino badan oo dad muwaadiniin aan ahayn oo laakiin dhalasho ahaan dhexdin ahaan ka soo jeeda dalkeena oo nidaamka ay usoo mareen, iyadoo hadday sheeganayso gabadhaasi inay leedahay dhexdintiiba xitaa laygu diiday, may soo marin nidaamkii ama sharciga uu ogolaa. Ugu horreyn waxaa la tagaa maxkamadda degmada, waxaana la kaxaystaa odaygeeda oo sita kaadhkii dhalashada ee muwaadinnimo. Kabacdi waxaa loo soo qodaa shahaado nikaax, sida ku cad warbixinahan aan halka kan aan ku hayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.